Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ayaa dhambaal hambalya waxa uu u diray ciidanka cirka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyey sanad guridii 57aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidankaasi. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, oo la hadlayay TV-ga qaranka Soomaaliya, ayaa hambalyo bogaadan u diray ciidanka cirka Soomaaliya, isagoo si kooban uga waramay taariikhda ciidanka.
57 sano kadib ciidanka cirka wuxuu ku sugan yahay xaalad aan dhihi karno waa xaalad kala guur ah, oo ah xaalad uu ciidanka ka soo kabanayo dhibaatadii ku dhacday 25kii sano ee lasoo dhaafay uu kaga soo kabanayo ayuu ku jiraa. Wuxuuna la qabaa dhibaatada ciidamada kale oo qalabka sidoo dhan, xoogga dalka ciidamadiisa qaybihiisa kala duwan. Ciidanka burburkii qarankan gaaray, waddanka gaaray, dhibaatada ugu weyn waxaan aaminsannahay inay ciidanka cirka gaartay. Dhibaatada ugu weyn waxaan aaminsannahay inay ciidanka cirka gaartay, maxaa yeelay wax alla wuxuu qabay oo saldhigyadiisii, xaruntiisii, markii qalabka laga soo tago, xataa xafiisyadiisii iyo guryihiisii iyo hantidiisii o dhan baa baaba'day. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku sugan yahay xaalad hadda aan dhihi karno waa xaalad aasaasi ah. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastay joogaan, inaan horta marka hore u tacsiyadeeyo dadkii u geeriyooday ciidanka, ayagoo waajibaadkooda qaran gudanaya ama ayagoo si kaleba u geeriyooday, oo ay u dambeeyeen saddexdii sargaal, labadii sargaal iyo saraakiil xigeenkii u dambeeyo hadda bishii hore laga geeriyooday, iyo dhammaan intii ka tirsaneed ciidankan cirka oo ay ugu horeeyaan aas-aasayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka oo ahaa taliyihii u horreeye iyo aabbihii ciidankan cirka ee aan dhisay, runtii in la xasuusto u baahan, Sarreeye Guuta Calimataan Xaashi iyo Yuusuf Xasan Ibraahim, safiirka hadda China noo jooga, iyo raggii.